Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a abaaraha ka sii daraya ee Geeska Afrika iyo gurmadka socda ee la doonaya in lagu caawiyo dadka ku tabaaloobay abaarahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u anbabaxay waddanka Turkiga oo iyaga laftooduna ka qayb qaadanaya gurmadka abaarahee dalka Soomaaliya. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha Soomaalida inay isku tashadaan dhowr sannadood kadib marka ay timaaddo sidii loo sugi lahaa ammaanka waddanka Soomaaliya. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Hogaamiyeyaal ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garoowe kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhowaan laga mamnuucay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ee xagga diinta ee Saadicuun Alxaq. Isbahaysiga axsaabta mucaaradka ee waddanka Kenya ayaa ku ballan qaaday in haddii doorashooyinka ay ku guulaystaan ay ciidamada Kenya ka soo saarayaan waddanka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa 83 jir u dhashay waddankan Britain oo ka qayb galay tartanka orodka dheera, oo weliba kamuu qayb gelinuune orodkaasi dhammeeyey. Muddadii uu ku orday iyo inta orada uu hore uga qayb galay waa inoo goordhow. Iyadoo ay soo xoogaysanayaan baaqyada lagu doonayo in gurmad loo fidiyo iyo gargaar dadka ku tabaaloobay abaaraha Geeska Afrika, ayaa gaar ahaana dalka Soomaaliya waxaa soo baxaya digniino xoog leh oo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa gargaarka iyo kuwa kale ee samafalkuba ay ka dayrinayaan xaaladaha haatan ka jira goobo fara badan oo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo aynu ku horeyne, waxaa lagu soo warramayaa in 15,000 oo qoys oo u badan dadka abaarahaasi ay soo barakiciyeen loo qaybiyey raashin gargaara. Wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Deeqdan raashinka ee maanta loo qeybiyey 1500 ee qoys ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa bixisay dowladda Sacuudiga, waxayna soo marisay guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Deeqdan ayaa waxaa laga qaybiyey dhowr meelood oo ka tirsan magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale deeqdani la gaarsiiyey deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo oo ay ka mid yihiin deegaanada Yaaq Bishaar iyo Cabdilla Biroole. Wakiil ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen inay garab taagan yihiin, islamarkaana dowladda Sacuudiga ay caawin doonto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo qaxay magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Soomaaliya.
اليوم 25 أبريل بتوزيع السلال الغذائية للمتضررين والنازحين من الجفاف لأشقائنا الصوماليين في منطقة كسمايو، وعددها 3000 سلة، وتحتوي كل سلة من 7 مكونات أو 7 أصناف، وهي أرز وسكر ودقيق وتمر وحليب وعصير وزيت. ونحن أتينا إلى هنا لنسلمها يدا بيد إلى أشقائنا وأخواننا الشعب الصومالي. نسأل الله أن ينفع بها أخواننا الصوماليين، ونسأل الله أن يجزي الشعب السعودي كافة الخير.
Intaasi aan ku dhaafno warbixintaasi uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Kismaayo Maxamed Cabdilaahi Aadan oo uu ku eegayey gargaarkaasi loo fidiyey 1500 ee qoys ee barakacayaasha ee ku sugan magaalada Kismaayo. Hay-ad lagu xidhiidhiyo dowladda waddanka Turkiga ayaa iyaduna deeq gaadhsiisay gobollada bariga ee Somaliland, sida gobolka Togdheer oo kale. Hay-addaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in raashinkaasi gargaarka ay gaadhsiisay kumanaan qof oo ku tabaalaysan gobolkaasi. Hay-addaasi ayaa waxa ay sheegtay in cuntadaasi oo isugu jirta waxyaabo kala duwan loo qaybiyey Amaba loogu talagalay 1500 oo qof oo ku nool, baa la yidhi, meelo ay ka mid tahay gobolka Togdheer ee Somaliland. Hay-addaasi oo lagu xidhiidhiyo dowladda waddanka Turkiga, gaar ahaana wasaaradda diinta oo la yidhaahdo Turkey Diyanet Foundation, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in raashinkaasi gargaarka ay u qaybinayso dad dhowr kun oo qof ah oo ku sugan guud ahaanba dalka Soomaaliya, baa la yidhi, oo magaalada Muqdisho iyo Garbahaarey iyo Baardheere, Boosaaso, Qardho iyo Baydhabana ay ka mid yihiin. Hay-addaasi gargaarka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in yoolkeedu uu yahay inay marka dambe gaadho ilaa 18,000 oo qoys oo Soomaaliya iyo weliba Soomaalida ku sugan waddamada Kenya iyo Etoobiya iyo waddanka Koonfurta Suudaan. Dhowr iyo 30 carruura ayaa la sheegayaa in dhibaatooyin xoog leh ay soo gaadheen oo ku sugan gobolladaasi abaaruhu ay ka jiraan. Waddanka Turkigu waxa uu ka mid yahay waddamada ugu waaweyn ee gargaarka la berbertaagan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Salaasadii maanta ahayd waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. Waxay ku sii jeedaan dowladda waddanka Turkiga, iyadoo la sheegay ama la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu wadahadallo la yeelan doono dhiggiisa waddanka Turkiga. Wararka ka soo baxaya booqashada madaxweynaha ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay isla eegi doonaan heshiisyadii hore u dhex maray labadaasi dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga, heshiisyo cusubna la filayo in halkaasi ay ku gaadhi doonaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararka abaarahee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida. Waxaa lagu soo warramayaa in gargaar loo qaybiyey ilaa 1000 qoys oo iyagu ku sugan magaalada Buuhoodle. Khadar Cawil Ismaaciil ayaa warka noo soo diray.
Mu'asasada gargaarka iyo horumarinta waxbarashada ee Alnajaax oo fadhigeedu yahay dalka Kuweyt ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 1000 qoys oo ah barakacayaal degan duleedka magaalada Buuhoodle. Raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid waxaa halkaasi ka qaybiyey guddoomiyaha hay-adda Alnajaax Sheekh Cabdiraxmaan Siciid Aadan iyo Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ka mid a culimada gobolka Cayn. Qaar ka mid a dadkii raashinka loo qaybiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey mu'asasada gargaarka iyo horumarinta waxbarashada ee Alnajaax ee fadhigeedu yahay dalka Kuweyt.
Dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen magaalada Buuhoodle. Halkan waxaa degan dad kun iyo dhowr boqol oo qoys ka kooban oo maaragtay xoolahoodii ay dhammaadeen. Marka waxaannu u qaybinaynaa maanta raashin caawimo ah, raashinkaas oo ay bixinayso maaragtay mu'asasadda Alnajaax liliqaafati waltanmiyati watacliim, mu'asasatu Najaax liliqaafati waltanmiyati watacliim, mu'asasadda khayriga ah, maaragtay tacliinta iyo gargaarka iyo horumarinta bulshada ka shaqaysa. Raashinkan oo ka kooban bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid iyo maaragtay timir, waxaannu ugu talagallay maaragtay dad ilaa kun iyo dhowr boqol oo qoys inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay dadkii halkan maaragtay isugu yimid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka inuu dhibaatada ka dulqaado. Dhibaato aad iyo aad u baahsan baa meesha ka jirta. Xanuunkii kalooraha ahaa oo aad mandiqadda ugu baahay oo dad badanina u dhinteen, isbitaalka iyo maaragtay tuulooyinka magaalada ku hareeraysan bay la liitaan. Dadka halkan ku sugan iyaguna waa dadka ugu jilicsan xanuunka, waa dad aan biyo iyo baad iyo xoolo midnaba aan haysan, dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo xooluhu maaragtay ka dhammaadeen weeye. Marka maanta wixii un kolley karaankeenna ahaa baanu u keennay. Ilaahayna haynaga dulqaado dhibaatada. Gargaarkan oo ay maaragtay soo dhiibeen maaragtay dad ahlulkhayr ah oo ka tirsan maaragtay almamlakatu alcarabiyatu asacuudiya, marka annaguna aanu soo gaadhsiinay maanta oo Talaado ah.
Ilaahay subxana wa tacala waa mahadle. Saaka waxaan joognaa kaamka barakacyaasha ee riigga Faarax Bulay ee daanta bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaanu qaybinaynaa caawimo gaadhaysa 1000 qoys, kaasoo ka timi mu'asasada Alnajaax ayna soo gaadhsiisay. Ka culuma ahaan aanu ku qaybinayno riigga barakacayaasha ay degan yihiin kaamkan aynu hadda joogno. Deeqdan mu'asasata Najaax ay na soo gaadhsiisay oo timir iyo beriis iyo daqiiq iyo bur bay isugu jirtaa, bur iyo beriis iyo sonkor iyo timir bay isugu jirtaa oo aanu halkan ku qaybinayno.
Dadkii soo bixiyey ee faacil khayrka ahaa ee reer Sacuudi, ee Sacuudiga u dhashay, waxaanu Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu ajarkooda iyo abaalkooda badiyo, dadka qaatayna inuu Alle dheef ugu.
Waa hay-ad qaaliyahoo qorshaheedu wacan yahayoo dadku waa u khushuuceen, annana waa u qiraynaa. Qoondaynta sharafta lena qowlaan idhaahdiya qaafiyada gabay iyo qiso kuma sharrixi karo. Gebigayguba horta iminka sidaa kuma sharrixi kare eh, waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idmayadoo inta ka badan inaanu soo dayno.
Deeqda waana soo gaadhay si fiican oo sharaf leh bay noo soo gaadhay, oo culimmadii iyo dadkii loo soo dhiibay noo soo gaadhay. Dadkuna wuu abaaraysan yahay, cudur iyo abaar iyo biyola'aan intuba way haysaa. Waxaanu jecelahay iyakana xasanaad Allah ka siiyo, ha ka tisaa'i mariyo, hana noo soo kordhiyeen wixii ay helaan bayay naga caajisin.
Dadka islaamka iyo culimmadu noo keentay wayna soo gaadhay. Wax allaala wixii caawimadaa dadkaa ugu deeqay, Ilaahay xasanaad baan u weydiinaynaa ifii aakhiraba. Waxaanuna u baahannahay inay noo soo siyaadiyaan wixii dadkaa taakulaynaya ee islaama ee bini'aadanba ku abtirsada.
Waa markii u horreysay oo qoysas tiradoodu tahay 1000 qoys raashin loogu qaybiyo magaalada Buuhoodle, waxaana raashin qaybintan ay Alnajaax samaysay kusoo beegmaysaa xilli abaarta saameynteedu kasii darayso. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah aagga Doolow ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo la sheegaya inuu ka dilaacay xanuun ah shuban aad iyo aada u ba'an oo loo malaynayo inuu yahay xanuunka daacuunka, iyo tallaabooyinka dowladdu ay ka qaaday arrintaasi. Balse weli waxaynu ku jirnaa wararka abaaraha ka taagan dalka Soomaaliya. Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa deeq u qaybisay dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Hay-adda Mama Caasha Foundation oo ah hay-ad samafal ayaa deeq isugu jirta raashiid iyo dhar waxa ay u qaybisay qoysaska Soomaaliyeed oo ay soo barakiciyeen abaaraha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Wakiilka hay-adda Mama Caasha Foundation Soomaaliya, Faadimo Axmed Cusmaan, ayaa ka warbixisay deeqdaasi isugu jirta raashiinka, dharka ee ay soo dhiibtay hay-adda Mama Caasha Foundation, islamarkaana loo qeybiyey qoysaska ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa kaamka santarka Cabdirabbi. Ilaaha mahadda iskale. Maanta ayaan ka bixinaynaa qaybihii abaarihii dadkii soo dhiibtay, ummadda muxsiniinta ahayd ee lacagta qarashaadka badan soo dhiibeen. Hay-adda Maama Caasha Foundation waxay ka bixisay meelo badan oo ay ka mid yihiin Baydhabo raashiin ayaan geynay, Buur waan geynay, raashiinaan geynay, labada Shabeelna sidii oo kale, insha Allahu tacaala. Maantana waxaan ka bixinaynaa duleedka magaalada Muqdisho ayaan ka bixinaynaa, kaamkan aan joogno, santarka Cabdirabbi. Marka maanta waxaan soo gaarsiiyey annaga qaybta aan hadda aan ka bixinayn halkan walaalo muslimiin oo badan. Qaybtii hadda lacagahana soo gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa gabdho reer Riyaad ah oo Sacuudi Carabiya lacag ka soo diray oo ka soo aruuriyey, iyo wiil Holland igaga soo dhiibay, insha Allah, Ubax Cantar oo iskuulka ka soo aruurisay, ayadana Barstol, iyadana sidoo kale Samsam oo ayadana America ka soo dirtay, iyo gabdho kaloo Finland oo ka soo direen oo Fartuun Maxamed Maxamuud ka soo aruurisay. Dhammaan ummaddii aan halhal u soo koobi karaynin, ummaddii u soo dhiibatay hay-adda Maama Caasha Foundation wixii ammaano ahaa inta aan ka bixina. Baydhabo waad aragteen, Buur waad aragteen, maantana waxaan ka bixinaynaa duleedka magaalada Muqdisho.
Xanaan Axmed Gaab oo ka mid ah hay-adda Mama Caasha Foundation ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa, maxaa la dhahaa, kaamkan oo dadka qoys oo waxaa tabar yar oo ku joogo oo soo barakacay. Waxay kasoo barakaceen Baydhabo. Maxaa la dhahaa, marka inta waxaa ka bixinay bariis, timir, caano, sokor iyo dhar. Wax maxaa la dhahaa markaas oo iyaga loo qaybi karo dadka aada waxaa dhibaato u haystaan.
Qaar ka mid a qoysaska Soomaaliyeed ee abaaruhu ay aafeeyeen ee kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ka faa'iidaystay deeqdaasi isugu jirta dharka iyo raashinka oo ay soo dhiibtay hay-adda Mama Caasha Foundation, ayaa ka mahadceliyey.
Iye, bismillahi rahmaani rahiim. Magacay Habiibe Abdalila ere, hooyada oo Aashe ya ninshaanti raashin geega tamar iyoonay aana boolo iyo bariisa ninshaanti una o baahangna maylaraayisu wadanka oo ooflaw Baydhow keegaasa kukoyni hooyaday Aashini dharjiidi geega. Bismillahi rahmaani rahiim.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee dadkaasi ay ka soo barakaceenna, xildhibaanada Muna Shariif ayaa u qaybisay gargaar qaar ka mid ah dadka abaaruhu ay halkaasi ku haleeleen. Muxyidiin Xusni ayaa warka noo soo diray.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo ka mid ah dadkii abaaraha ka soo barakacay ee ku dhibaataysan xeryaha barakacayaasha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa deeq raashina gaarsiiyey Muno Khaliif Sheekh Abuu oo Munukey ku magac dheer oo ka tirsan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay'adda gargaarka ee Qalam. Dadka abaaraha ka soo barakacay ee raashinkan isugu jiray bur, bariis iyo saliid ka faa'iidaystay ayaa waxaa u badnaa haween oo qaarkooda muddo qatooyo ku joogay. Muno Khaliif Sheekh Abuu Munukey, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ayaa dhankeeda sheegtay in xeryaha dadka barakacay ay ku jiraan ay ka jirto dhibaato aada u xooggan.
Waxaa imaaday Baydhabo, waxaan joogaa kaambiyaasha ka mid ah oo lagu hayo dadka masaakiinta oo abaarta ka dhacday. Meeshaan jiro iyo gaajo ka socoto, laakiin maanta ani waxaan soo gaarsiiyey in yaroo cunto ah oo Soomaalida walaalaheena wadamo kala jooga u soo niyeysteen, oo maxaa la dhihi jiray hadda dad walaalaheena Maraykanka jooga qaar ku soo sadaqaysteen aan u keenay. Marka alxamdulilah, maanta maxaa la dhihi jiray waxaan bixinaynaa raashin 25 kiilo, bur iyo bariis iyo saliid aan bixinaynaa oo familiyaasha waxaan ugu talagalay qoys ilmo iyo hooyooyinka aan maanta siinaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa halaan ka badanna inaan u keeno. Hadda ilaa adiga 200 qoys aan siinaynaa maantay. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda jiradana way sii badanaysaa.
Sheekh Ilyaas Cali Nuur ayaa dhankiisa sheegay in xaaladda nololeed ee dadka abaaraha ka soo barakacay ee Baydhabo jooga xaalkooda uu ka sii darayo, isagoona sheegay inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Oo maaragtay xildhibaanada qaranka ah oo maanta raashinkan walaalaheeda muslimiinta soo gaarsiisay oo ku dhibaataysan kaamamka ku yaalo maaragtay duleedka magaalada Baydhabo. Aadan ugu faraxsannahay, aadayna ugu mahadsan tahay kaalmadayna soo gaarsiisay, intii la soo shaqaysay, intii ka soo shaqaysay, intii wax ku darsatay, intii maaragtay fikraddan keenay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Dhammaantaynana dhibaatada Ilaahay inuu naga qaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Xildhibaanada qaranka aaday u mahadsan tahay. Waa wax loo baahan yahay, waa shay taariikhi ah, Ilaahay agtiisana qiimo kula weeyaan in dadka muslimiinta iscaawiyaan ay isku kaalmayaan. Maanta walaalaheed ay soo kaalmaysay. Dadkan aad u jeedaan quraxdan fadhiyo raashin ma haystaan oo maaragtay biyo ma haystaan, bannaankanay taagan yihiin oo bannaankan ay degan yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin. Carruuray wataan, qaarkood waa xaamilo, waayelin ayaa ku jirto, carruur ayaa ku jiraan. Marka waxaan leeyahay intii barnaamijkan maanta raashin la qaatay oo bariis iyo bur iyo saliid ay qaateen, xildhibaanada ka soo shaqaysay, ajar xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika ayaa abaaraha baan iyo gaajada ka taagan waxaa iminka u raacay oo lagu soo warramayaa shubanbiyood aad u ba'an oo meelaha qaarna laba soo xaqiijiyay inuu daacuun yahay. Aagga Doolow ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in abaaraha halkaasi ka jira oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu ba'naa ee dhulkaasi soo mara 30kii sannadood ee tegey ay iminka uga sii dareen xanuunka shubanka oo aad u ba'an oo loo malaynayo inuu daacuun yahay. Hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano MSF ayaa waxa ay ka barbar shaqaynayaan mas'uuliyiinta caafimaadka ee waddanka Itoobiya, waxaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in gargaar degdega lala soo gaadho halkaasi si markaasi xanuunkaasi loo xakameeyo inaanu sii fidin oo halkaasi aanu dhaafin. 7dii bishan aynu ku jirray Abril ayaa la sheegay in xanuunkaasi uu ka dilaacay deegaamadaasi iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana lagu soo warramayaa in bishii walba la diiwaan gelinayo 3,500 oo qof oo xanuunkaasi uu ku dhacay.
Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ilaa imika waxa ay keentay gobolkaasi 1200 oo shaqaalaha caafimaadka oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad, waxaana ay ka shaqaynayaan 100 xarumood oo lagu dabiibayo lagulana tacaalayo dadkaasi xanuunku uu ku dhacay. Waa hagaag, waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa sheegay inay isku raacsan yihiin inuu soo dhow yahay wakhtigii mas-uuliyadda ammaanka dalka Soomaaliya ay la wareegi lahaayeen Soomaalida laftoodu. Shir jaraa'idoo uu qabtay sarkaalka ciidamada Maraykanka ugu qaabilsan qaaradda Afrika, Genaraal Thomas Waldhauser, ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanku ay 40 askari u direen dalka Soomaaliya si markaasi ay u tababaraan ciidamada Soomaalida, gacanna ay u siiyaan kuwa ka socda Midowda Afrika. Laakiin generaalku waxa uu sheegay inaanay arrintaasi ka dhignayn in Maraykanku ay bedeleen siyaasadahoodii ay kula macaamilayeen dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in kaalinta keliya howlgallada ka socda Soomaaliya Maraykanku ay ka qaadanayaan ay tahay in ay tababaraan, buu yidhi, ciidamada dalka Soomaaliya si markaasi ay u helaan, buu yidhi, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo markaasi ay u hanan karayaan hawsha sugidda ammaanka waddanka Soomaaliya. Sarkaalkaasi amaba generaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan Maraykanku ay geeyeen dalka Soomaaliya ay tahay, buu yidhi, mid horeba u jirtay oo markaasi ciidamadaasi cusubun lagu bedelay kuwii hore u joogay. Soomaaliya iyo waddamada ay xulafada yihiin ee ay markaasi ka socdaan ciidamada ka socda Midowda Afrika ee nabadilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay labada dhinacba isu diyaarinayaan sidii ciidamada Soomaalidu marka dambe ay ula wareegi lahaayeen howlaha sugidda ammaanka ee waddanka Soomaaliya ee ay ugala wareegi lahaayeen ciidamada ka socda Midowda Afrika. Wararka ka soo baxaya Midowda Afrika, khaasatanna danjirahooda ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ee dhinaca maamulka rayidka, ayaa waxa uu sheegayaa in sanadka 2018-ka marka la gaadho ciidamada Midowda Afrika ka socda ay bilaabi doonaan inay ka gurtaan amaba ay ka baxaan waddanka Soomaaliya, oo aanay damacsanayn, buu yidhi, in waddankaasi si abada ay usii joogaan ee ammaanka sugidda Soomaaliya ay u taallo, buu yidhi, Soomaalida lafahaantooda. Mister Madera waa sarkaalkaasi ee waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in wakhti loo qabto hawshaasi ay ku dhacaysaa ay tahay, buu yidhi, mid dardar gelinaysa oo xoojinaysa hay-adaha Soomaalida oo markaasi iyaga ay hor taagan tahay, buu yidhi, halista ka imanaysa argagixisada iyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen khilaafaadka u dhexeeyay qabaa'ilka. Waddanka Kenya oo ciidamadiisu ay ka mid yihiin kuwa AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya oo sanadkan doorashooyin la ysaga diyaarinayo ayaa axsaabta ku midoobay xulafada mucaaradku waxa ay sheegeen in haddii talada waddankaasi ay qabtaan aanay iyagu sugi dooninba wakhtigaasi Midowda Afrika ay ka dhawaajiyeen ee markaasi ay kala soo bixi doonaan ciidamadooda waddanka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Nairobi.
Ururweynaha NASA ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto qabashada hoggaanka dalka, uu ciidamada difaaca dalkani Kenya ee loo yaqaano KDF ta uu ka soo saari doono gudaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee NASA, ayaa xusay in muddada dheer oo ay ciidamada ku sugan yihiin Soomaaliya ay tahay mid aanan loo baahnayn. Hadalka ayuu mas-uulkani ka jeediyey xilli uu deegaanka Mkunguni ee maamul goboleedka Lamu uu kula hadlayay boqolaal ka mid ah taageerayaasha garabka mucaaradka.
Tumepelekwa kwa mahakama na serikali ya Somalia, na huku tunajaribu pia kuwasaidia. Yule mwanasheria ambaye anaweza kutatua mambo haya na kuhakikisha hiyo makesi inatolewa International Court of Justice Ni sisi wananasa.
Waxa uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani ka dhawaajiyey in dhibaatooyin badan ay waddanka ka dhaceen tan iyo markii ciidamada Kenya ay gudaha u galeen Soomaaliya. Qorshihii ciidamada Kenya ay ku galeen Soomaaliya ayuu ku tilmaamay mid kumeel gaar ahaa. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda ay ku adkaysanayaan in saraakiishani ay kusii sugnaadaan Soomaaliya, iyadoo ay sida uu hadalka u dhigay adeegyadooda u baahan yihiin Kenyanka. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga ANC Musalia Mudavadi ayaa taageerayaasha NASA ku booriyey in ay daacad u ahaadaan isbahaysiga, iyadoo aanan la eegayn qofka ay musharax ahaan u soo xushaan.
Jambo la tatu, munase kura ili tupate ushindi. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wangu siku ya leo, na tutapata nafasi tuongee tena, kwa sababu tunataka ushindi kutoa serikali ya Jubilee ambaye inapenda kusumbua watu.
Aadam Xuseen Cali Aadan Philippine, Universal TV, Nairobi.
Dhowaan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya waxa ay samaysteen qorshe la doonayo in ammaanka Soomaaliya ay kaga shaqeeyaan oo ay ku sii hagaajiyaan, oo markaasi lagu wadaagayana sidii awoodda ciidamada loo xoojin lahaa. Qorshahaasi ayaa imika waxa uu muuqdaa inay ka boodsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Nuure Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha shacabka horgeeyey mooshin looga soo horjeedo dhismaha ciidamada ee loo marayo qaabka ku salaysan maamul goboleedka. Mooshinkan waa mid daba yaalla qayb ahaan natiijadii ka soo baxday kulan 2 maalmood qaatay oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa looga dhawaaqay in Soomaaliya loo dhiso golaha amniga qaranka iyo ciidamo. Xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha ka hor akhriyey ujeedka mooshinkan iyo waxa ay ku diidan yihiin in la dhiso ciidamo Soomaaliyeed iyadoo loo marayo hanaanka gobolaysiga.
Markaan si wacan u darasnay, wakhti dheerna ku bixinnay akhrinta qodobada qoraalkaas oo ka koobnaa 28-ka, kuwaasoo ay ka dhex muuqato in la wiiqayo awooddii ciidanka xoogga dalka, isla markaana si ula kac ah awoodihii dowladda dhexe loo weecinayo dowlad goboleedyada dalka ka jira, taasoo keeni karta in meesha laga saaro ciidamadii qaranka ee dowladda dhexe maamulkeeda dastuurigu dalku siinayay.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa dood adag ka galay arrinkan la xiriira dhismaha ciidamada, waxayna ku kala aragti duwanaayeen qaabka loo wajahayo mooshinkan ay golaha soo hordhigeen guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan la yaabanahay, London maxaa lagala doonayaa ciidanka qaranka? Maxaase lagala doonay Nairobi? Dadka tegey waxaa leeyahay waa Soomaali, gobollay ka yimaadeen. La taliyaha madaxweynaha oo arrimaha amniga na waa ku jiray. Ma meel lagu shiraa laga waayo Xamar ya, mise Kismaayaa laga waayo, mise Baydhabaa laga waayo, mise Garowaa laga waayo, mise waxaa laga waayay Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo wax la yaab la weeye. Waxaan wax lala dhuumanayo weeye.
Maxaa baarlamaanka loogala cararayaa waxyaabaha muxuu ahay khiyaanada ah oo dalka loo hoosgelinayo? Waxaan rabnaa annaga madaxweynihii inuu hor yimaado arrintaan. Asagaan ku haysanaa, walaa ra-iisul wasaare kuma haysano, walaa wasiir kuma haysano, iskaba dhaafa agaasimiyaal iyo muxuu ahay la taliyaal. Asagaan su'aalo ka weydinaynaa hana hor yimaado.
Qorshahan waxaan ogaanay markaan dabagal tiro badan ku samaynay inaanay Soomaaliba shaqo ku lahayn. Shalay shir Tanzania kusoo gabagaboobaa jira oo ku saabsanaa qorshahan looga hadlayay. Hal qof oo Soomaaliya ma fadhin. Qorshahana Nairobi uu ka soo bilowday, Addis Ababa safiirka Ingiriiska gurigiisa ayaa lagu soo gabagabeeyey. Marka waxaan mar kale ka rabnaa xildhibaanada sharafta leh in inta shirkaas aan la gaarin ka hor ay soo baxaan wax wasaaradda difaacu initiative-keeda iyo hormuud ay ka tahay.
Doodda markii ay dheeraatay ayay xubnaha baarlamaanka qaarkood waxa ay soo jeediyeen in dib loo dhigo xirmidda kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka si ay u xalliyaan mooshinka taagan oo aad xasaasi u ah, iyagoona gudbinta aragtidooda u wakiishay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad.
Iyadoo arrinkan aanan la caddayn oo aan yacni isfaham dhab ah iyo xog dhab ah laga gaarin, Inaan kalfadhiga xirno inay mas-uuliyad darro noqonaysaan qabaa. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa inuu goluhuna nagu waafaqo inaan ilaa iyo Axadda aanu dib u dhigno xiritaanka kalfadhiga, ka horna guddiga difaaca, guddiga amniga, guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada danaynaya iyo xukuumadda oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, wasiirka gaashaandhigu ku jiro, wasiirka amnigu ku jiro, aanu fadhi ka galno.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa go'aamiyey inaanu golaha xirmayn iyadoo aan dhinac loo ridin arrinka la xiriira mooshinkan ay guddiga difaaca soo hordhigeen baarlamaanka Soomaaliya.
Nin walba fikirkiisuu cabirayay. Arrinta guddoomiyaha uu soo jeediyey taas ayaan insha Allahu qaadanaynaa, ayadoon meel la saarin. Xataa haddii muddada hadda la sheegay ay noo suurageli wayso, waa ku daraynaa si arrintaa meelaan u saarno. Maan lagu kala tegay, shirka waa noo xirmaan. Mahadsantii.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey micraajka Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Cabdirashiid Xuseen ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedadeedu ahayd in lagu xuso laguna weyneeyo maalinta micraajkii nabigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen haweenweyne aada u tiro badan, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay axaadiis iyo weliba nashiidooyin ka turjumaya maalintani fadliga ay leedahay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenweynihii kasoo qayb galay munaasabadani u gaarka ahayd haweenweynaha ee lagu xuseeyey maalinta micraajkii nabigeenii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Intii ay soo dhaweyn lahayn oo xurmayn lahayn, iyagoo garanaynin macnaha uu xambaarsan yahay, dhagax baa lala dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii ka hooray rasuulkeenna oo madaxiisa ka soo daatay ilaa naclayhi, kabihiisa ayuu gaaray. Isaguna mar walba uu ka jiray inuu dhiiggaas dhulka ku da'o, isagoo bidaya haddii dhiiggaas dhulka gaaray inay caro Ilaahay kusoo degto oo dhulku cadaabo ama ciqaab uga timaado ummadda, isagoo mar walba muxuu ay ka rajaynayay kuwa ka khayrooni ay dhabarkooda ka iman doonaan.
Maxamed been buu sheegaya, nebiga rasuulka maxaa ma odhanayaan? Waa Maxamed, Maxamed been buu sheegayaa markii bay yidhaahdeen. Waa la tuuray, waa la yaabay. Nebigu isagu wuu isku kalsoon yahay, muu dhicin. Dadkiga waxaa meeshii Ilaahay gargaar u keenay, cadceedii baa la xabisay, cadceedii baa halkeedii lagu joojiyey, cadceedii baa lagu yiri waad amaran tahay, bartaa ka dhaqaaqi, si ay arrinku isugu hagaago oo hadalkii nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu dhagoobo.
Inoo nabadgeliyo calanka, Allah inoo adkeeyo madaxda, Allah inoo sakhiro shicibka, Allah inoo sakhiro. Qaar waxay isu quudha oo iimaanle Allah inooga dhigo madaxda, qaar iimaanle Allah inooga dhigo Ilaahay idamkii, oo shicibkooda u quudha oo shaqada u quudha Allah inooga dhigo.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyk. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Dhowaan bay ahayd markii mas-uuliyiinta Puntland ay dhulkaasi ka mamnuuceen urur diimeedka cusub ee Saadicuun Bilxaq. Sidoo kale meelo fara badan oo Geeska Afrika ayaa laga mamnuucay ururkaasi. Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa haddaba ka dhacay kulan dhex maray mas-uuliyiinta Puntland qaar ka mid a iyo qaar wakiilla ka ah ururkaasi Saadicuun Bilxaq. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warka noo soo diray.
Xarunta maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe waxaa maanta markii ugu horreysay si kafool kafoola isaga hor yimid gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo xubno matalayay ururdiimeedka Saadicuun Bilxaq oo dhowaan laga mamnuucay Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee kulankani waxa uu ahaa mid si dhabaa loogu caddaynayay in la ogaado hadafka gaarka ah oo ay leeyihiin xubnaha ku jira ururdiimeedka Saadicuun Bilxaq ee ku sugan gudaha Puntland, iyadoo xubnaha dowladda ee kulanka ka qaybgelaya ay sheegeen in ururkaasi uusan wax dhib ah ku ahayn Puntland, balse shakiyo badan laga muujinayay. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa warbaahinta u sharaxay qodobo muhiima oo uu sheegay inay isla afgarteen xubnaha Saadicuuna Bilxaqi ee ku sugan gudaha Puntland, isagoo sheegay in dowladda aysan aqoonsanayn ururkaasi.
Inaysan ka mid ahayn ururka urur diimeedka Takfiir, wax lugana aysan ku lahayn, shaqana aysan ku lahayn, ayna u arkaan fakar qaldan, waa saas garana wey. Inaysan wax hub ah qaadan karin oo aysan ahayn urur hubaysan oo dagaal iyo xabad ku jira. Inaysan samayn karin wax tababar ciidana ama wax u eg toonna. Inaysan siyaasad ku jirin, aysan gelina karin, kana hadda ka mid nahay siyaasadda. Inay nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ka jirta wax dhibaata aysan ku hayn, isla mar ahaantaana ka mid noqon karin cid dhibaato ku haysa.
Jamaal Xasan Ow Muuse oo ka mid ah xubnaha jaamacadda Saadicuuna Bilxaqi ee ku sugan gudaha Puntland ayaa ka warramay hadafka iyo ujeedooyinka gaarka oo ay leeyihiin.
Horta marka hore annagu waxaanu nahay, sida aan horeyba u sheegnay, dad ka tirsan ama xubno ka tirsan jamaacada Asaadicuuna Bilxaq ayaynu nahay. Si aan hore u sheegnay, hadafkayaga iyo dantayaduna waxaa weeye inaan dadka ugu yeerno diinta xaqa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu basharka oo dhan iyo aadanaha oo dhan ugu talagalay, inaynu maaragtay dadka si nabadgelyo ah oo naxariis ku dhisan inaan dadka ugu yeerno, annagoon adeegsanaynin hub iyo dagaal iyo cunfi annagoon adeegsanaynin.
Sidoo kale warbaahinta ayaa Jamaal Xasan oo Muuse waxay weydiisay waxa uu ururdiimeedka Saadicuun Bilxaq uu kaga duwan yahay ururdiimeedyada Takfiir iyo xarakada Al-Shabaab.
Ururadaas waxaan ka aaminsannahay qolada takfiirka la leeyahay, anigu ma naqaan si isu yaqaanin baan u naqaanaa, oo ah Aljamaaca Alislaamiya baan u garanaynaa. Marka waxaan rumaysannahay waxyaaba badan oo ka qaldan inay jiraan dhinaca caqiidada iyo manhajka inay jiraan oo aan isku khilaafsannahay. Yana qolada Shabaabkana waxaan rumaysannahay dariiqada ay adeegsanayaan inay tahay dariiqa aan diinta Ilaahay u gargaaraynin inay tahay, bal dadkii diinta kasii eryaysa, cadowga islaamkana uu ka faa'iidaysanayo, waddankana burbur iyo halaag u horseedaysa inay tahay aan ka rumaysannahay.
Taliyaha hoggaanka la dagaalanka argagixisada Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in xubnaha ku jira ururdiimeedka Saadicuuna Bilxaq ee ku sugan gudaha Puntland ay ka mid yihiin bulshada kale ee ku sugan gudaha Puntland.
Tawshii horena sidaasay ku dhammaatay inay nimankaasu bulshada ka mid yihiin, ururada hadda diiniga ay ka mid yihiin, wax gaara iyo wax shidaa iyo wax dadka gaalaysiinta iyo layntiisa iyo midnana inayan ku shaqo lahayna iyagaa caddeeyey. Annaguna intaan ka rabnay intaasay ahayd. Baqdin baa jirtay haddii ninkii urur sheegtaahi markiiba inuu wax laynayo, baqdintaasaa dadka kicisay.
Waa markii ugu horreysay ee si kafool kafool ay isaga hor yimaadaan xubnaha ururdiimeedka Saadicuun Bilxaq iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, iyadoo ururkaasi uu cadaadis xoog leh uu kala kulmayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Waddanka Britain nin odaya oo 83 jira ayaa wuxuu ka qayb galay tartanka orodka dheer oo 5ta kilomitira. Ninkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in orodkaasi horta uu soo dhammeeyey oo sidii dadkii kale ee tartanka ka qayb galay uu laynkii uu ku dhammaanayay soo gaadhay. Waxa uu ku orday oo orodkaasi uu ku soo dhammeeyey 44 daqiiqo iyo 12 ilbidhiqsi ama sakan. Laakiin markii ugu wanaagsanaa wuxuu sheegay inuu orodkaasi isla masaafadaasi uu ku orday 33 daqiiqo iyo 41 ilbidhiqsi. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aada ula dhacay inuu orodkaasi ka qayb galo Oo weliba uu ka xun yahay buu sheegay wakhtiga uu ku orday. Wuxuu haddaba orodka bilaabay, xaajada layaabka lehi waa tana, ninkan odayga ahi markuu 15 jirka ahaa, waa sanadkii 1948-kii, ciyaarihii Olombiga markii la qabanayey ayuu bilaabay inuu orodada iyo tartankooda uu ka qayb galo. Laakiin wuxuu sheegay inuu tartamadaasi aada ula dhacay oo si weyn uu qaatay inuu uga qayb galo markii da'diisu ay ahayd 45 jirka. Waa marka inta badan Soomaalida ay faraha ka qaadaan ciyaaraha iyo jimicsiga iyo waxyaabaha la midkaa. Ninkaas isagu markaasaabuu derdergeliyey oo uu si wanaagsan u bilaabay. Dabadeedna waxaa aad iyo aad loogu hambaliyeynayay ninkaasi sida tartamadan uu uga qayb galo ee marnaba aanu uga daalin. Waxaana uu sheegay qudhiisu inuu asxaab fara badanba meeshaasi ku yeesho, dadku ay u wada hambaliyeynayeen. Waxaa kaloo uu sheegay ninkaa odayga ahi inaanu ka daalaynin orodka iyo inuu tartamadaasi ka qayb galo oo uu halkaasi ka sii wadayo. Waxaan eegayaa buu yidhi bal ilaa halkay ila gaadho. Annaguna waxaanu idinku ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaannu tartamadiisa dambena iyo ilaa halkay la gaadho aanu idinla socodsiinno. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku oo idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba ammaano Allah iyo nabadgelyo.